Sida laga soo xigtay maqaal lagu daabacay wargeyska Haaretz, Israel waxay toddobaadyadii lasoo dhaafay la kulantay dharbaaxooyin badan, kuwaasi oo taabanaya xiriirkii taariikhiga ahaa ee ay la lahayd Mareykanka. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump hadda uma baahna in Sacuudiga uu ku qasbo inuu caadiyeeyo xiriirka Tel Aviv si uu u helo iskaashi nuclear ama uga yimaado Washington. Israel waxaa dharbaaxo kale ku noqday kadib markii Trump uu heshiis la gaaray kooxda Ansaar Allah ee loo yaqaano Xuutiyiinta si uu u joojiyo weerarada militari ee Mareykanku uu ku hayo Yemen, wuxuuna bilaabay wadahadallo uu la yeesho Iiraan isagoo aan helin ogolaanshiyaha ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Mas-uul Mareykan ah ayaa sidoo kale xiriir toos ah la sameeyey dhaqdhaqaaqa Xamaas, laakiin qoraaga maqaalkan Odeh Bishaaraad waxa uu aaminsan yahay in dharbaaxdii ugu culayska badneyd ee Israel ay la kulanto ay ahayd markii Trump uu shaqada ka eriyey la taliyihiisa amniga qaranka Mike Waltz, kadib markii uu si qarsoodi ah ugala hadlay Netanyahu arrin ku saabsan weerar militari oo lagu qaado Iiraan. Maqaalka waxa uu sheegayaa in Mareykanku ugu dambeyn toosay kana xoroobay xayndaabkii ay ugu jireen Israel, isaga oo hadda u dhaqmaya sida dal madax bannaan halkii uu ka ahaan lahaa jamhuuriyad tabar daran. Bashaaraad oo ah wariye kasoo jeeda Carabta gudaha Israel ku nool ayaa waxa uu muujiyey arrin yaab ah oo ku saabsan isbedeladan, isagoo uu isweydiiyey haddii waxa uu arkayo ay dhab yihiin iyo haddii ay khiyaal yihiin. Qoraagu waxa uu aaminsan yahay in ay jirto isku dhacyo aragtiyo oo waaweyn oo u dhexeeya labada dal iyo labada hogaamiye, isaga oo yiri Maraykanku waxa uu helayaa xornimadiisii 250 sano kadib dagaalkii halganka ahaa ee xornimada, isagoo oo tilmaamaya dagaalkii u dhexeeyay gumeysigii Ingiriiska iyo 13kii gumeystaha ahaa ee Waqooyiga America sanadihii 1965tii ilaa 83dii ee sababay madax banaanida Maraykanka. Bishaaraad waxa uu u tixgelinayaa xoreyntan cusub inay tahay kacdoon weyn oo Maraykan ah, sababtuna ay tahay in adduunka oo dhan oo Maraykanku uu ka mid yahay uu ka daalay waxa uu sida kaftanka ah ugu yeeray duulaanka diblomaasiyadeed ee Israel, gumaysiga dhulka Falastiiniyiinta iyo go'doominta Gaza. Qoraagu waxa uu leeyahay markasta oo Israel ay heshiis gaarto, waxay maalinta xigta keentaa sharuudo cusub, inkastoo wadamada Carabta ee heshiiska nabadeed la galay Israel aan laga codsan inay Israel u aqoonsadaan inay tahay dowlad Yahuudi ah oo dimuqraadi ah. Falastiiniyiinta ayaa keliya lagu qasbaa taas. Bishaaraad waxa uu sheegayaa in tani ay sababtay in Carabta Israel ku sugan ay noqdaan muwaadiniinta darajada labaad si joogto ah. Sida uu maqaalkani sheegay, Netanyahu waxa uu qiyaameeyaa dhammaan dadka Carabta, Yahuudda iyo Maraykanka ah, ma aha oo keliya Xamaas iyo Xisbullah. Wuxuuna horey ugu faanay isaga oo la hadlayay baarayaal boliis Israa'iili ah in uu dadka marin habaabiyo, qiyaaneeyo, kadibna uu weeraro. Laga soo bilaabo waqtigii David Ben Gurion, siyaasadda Israel waxay ku dhisnayd awood iyo xoog wada jira. Dhanka kale, Trump waxa uu aaminsan yahay siyaasadda ah diblomaasiyad iyo xoog isla socda. Qoraagu waxa uu sheegayaa in Trump si ka duwan uu u fikirayo hadda, arrintaasina waxay ka muuqataa sida uu ula macaamilay Xuutiyiinta Iiraan iyo canshuuraha ganacsiga. Markii uu ogaaday inuu ku guuldaraystay, dib ayuu u laabtay. Ugu dambeyn, Bashaaraad waxa uu yidhi dhibaatada Israel ma ahan keliya Netanyahu, balse waa in aysan weligeed soo bandhigin xal aan xoog ahayn. Saddex ra-iisul wasaare oo keliya ayaa isku dayay waddo kale: Moshe Sharett oo Ben Gurion ka takhalusay, Isxaaq Rabin oo naftiisa ku waayay, iyo Ehud Olmert oo xafiiska laga saaray kahor inta uusan qorshihiisa soo bandhigin. Israel waxay muddo dheer ula dhaqmaysay Aqalka Cad sidii laan hoos timaada xafiiska ra-iisul wasaaraha Israel, iyada oo faragelin ku sameyn jirtay dhammaan howlaha ka socda. Xitaa waxa ay ku lug lahayd weeraha ku jira dukumentiyada kasoo baxa Washington ee ku wajahan ama ku saabsan Israel.
Warbixinta ku saabsan Israa'iil oo welwel ka qabta Donald Trump inuu ka iibiyo Turkiga diyaaradaha lagu magacaabo F-35. Haddaba warbixin ay qortay wakaaladda wararka dalka Turkiga laga leeyahay ee Anadol ayaa waxaa lagu sheegay Israa'iil inay muujisay walaac ay ka qabto suurtagalnimada Maraykanka in diyaaradaha casriga ah ee F-35 uu ka iibiyo Turkiga, iyadoo ilaa iyo hadda Israa'iil ay tahay cidda keliya ee Bariga Dhexe ee diyaaradda caynkaasi haysata. Raadiyaha ciidanka Israa'iil ayaa waxa uu sheegay in hoggaanka Israa'iil ay si weyn uga walaacsan yihiin in Maraykanku u ogolaado iibinta diyaaradahaasi in Turkiga laga iibiyo, waxayna u arkaan khatar ka dhana, waa si hadalka loo dhigaya, dalalka gobolka oo dhan iyo dhanka awoodda militariga. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa arrintan wuxuu kala hadlay isagoo kulan albaabada u xirnaayeen la leh guddiga arrimaha dibadda iyo ammaanka ee aqalka baarlamaanka Israa'iil ee loo yaqaano Knessetka dhowaan, halkaasi oo si cad ugu muujiyey diidmada Israa'iil tillaabo kasta oo Maraykanku uu ku damco in diyaaraddaasi Turkiga lagaga iibiyo. Raadiyo waxa uu xusay in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump Isniintii hadal uu jeediyey uu ku sheegay suurtagal inay tahay inuu booqdo dalka Turkiga, isagoo u mahad celiyey madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan, wuxuuna ku tilmaamay saaxiib weyn iyo martigeliye weyn. 21-kii bishii March, Fox News telefishinka leerada ee laga leeyahay Maraykanka ayaa waxa ka soo xigtay laba ilo wareed oo xaqiijinaya in Donald Trump uusan waxba ka qabin in Turkiga laga iibiyo diyaaradaha F-35 haddii labada dhinac ay gaaraan heshiis meesha ka saaraya nidaamka gantaalaha Ruushka uu farsameeyo ee S-400 oo Turkigu horey uga soo iibsaday Moscow. Fox News waxay sheegtay, warbaahinta Fox News waxay sheegaysaa in mowqifkan uu yimid kadib wadahadal qadka teleefonka ku dhex maray Donald Trump iyo madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan 16-kii bishii Maarso. Sida uu sheegayo telefishinku, Maraykanku waxa u baahan yahay in uu qaado cunaqabataynta ku saabsan sharciga ka hortagga cadowga Maraykanka ee loo yaqaano CAATSA si uu diyaaradahaasi uga iibiyo Turkiga. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in Trump uu weydiistay kooxdiisa dhanka qaanuunka in ay soo qiimeeyaan sidii Turkiga looga qaadin lahaa cunaqabataynta loo yaqaano CAATSA, kaas oo xadidaya in waxa uu yaqaano Maraykanku cadow laga iibiyo diyaaradahaasi. Haddii ay ka soo tala bixiyaan khubaradan oo Trumpna u amro in ay ka saaraan Turkiga liiskaas, marka waxay noqon kartaa diyaaradan F-35 in laga iibiyo. Markale waxaan idin soo gudbinaynaa war weyn oo ka soo yeeray Hindiya, kaasi oo la xiriira dagaalkii dhowaan dhex maray Bakistan, gaar ahaan diyaarada casri ah oo laleeyahay Turkiga ayaa waxa uu siiyey Bakistan. Haddaba aynu eegno warbixino kala duwan oo warbaahinta Hindiya iyo wakaaladaha wararku ay soo tuureen. Afhayeenka ciidamada dalkaasi Hindiya, Cornel Sofia Qurayshi, ayaa sheegtay in ciidamada Bakistan ay isku dayayeen habeenkii 8-dii bishan May inay weeraraan xarumaha ciidanka Hindiya ay ku leeyihiin xadka galbeeda, iyadoo intaasi ku dartay in ciidamada Bakistan ay adeegsadeen diyaaradaha aan duuriyaha lahayn ee loo yaqaano Songar ee Turkiga uu farsameeyo si ay u beegsadaan 36 goobood oo ku yaala gudaha dhulka Hindiya. Sidaasi waxaa qoray wargeyska Business Today. Qurayshi warbaahinta la hadashay ayaa waxay sheegtay in ciidamada Bakistan ay dhowr jeer ku soo xadgudbeen hawada Hindiya intii u dhaxaysay habeennimadii 7-dii May iyo 8-dii May si ay u beegsadaan xarumaha militariga, iyadoo intaasi ku dartay in ciidanka Bakistan ay sidoo kale hub ku soo rideen ciidamadooda ku sugan xadka gobolka Kashmiir ee lagu muransan yahay. Waxaa la sheegay qiyaastii 300 ilaa iyo 400 oo diyaaradaha aan duuriyaha lahayn loo adeegsaday in ay ka soo gudbaan hawada waddanka Bakistan oo ay soo galaan hawada Hindiya, balse ciidamada qalabka sida ee Hindiya ayaa waxay sheegtay inay ku guulaysteen inay soo ridaan, waa si hadalka u dhigtay, tiro badan oo ka mid ah diyaaradahaasi, iyagoo adeegsanaya habab difaac oo kala duwan oo iskugu jira hub, gantaallo iyo qaar elektroniga lagu soo riday oo lagu carqaladeeyo aaladaha elektronikada. Waxay sheegtay in ujeeddada weeraradan hawada ee ballaarna ay ahayd in lagu tijaabiyo nidaamyada difaaca cirka ee Hindiya, islamarkaasna lasoo ururiyo xog sirdoon, iyadoo xustay in baaritaanada dembiyadeed ay socdaan si loo baaro burburka diyaaradahaasi. Waxaase ay sheegtay in warar hore ay sheegayaan in diyaaradahaasi ay yihiin nuuca loo yaqaano Songar ee Turkiga uu farsameeyo. Haddaba maxaa laga yaqaanaa diyaaraddan? Diyaaraddan Songar waa diyaarad uu soo saaro Turkiga, waxaana farsamaysa shirkadda lagu magacaabo Asisguard. Waa diyaarad ka mid ah kuwa ugu horreeyey ee aan duuriyaha lahayn ee Turkiga uu farsameeyo. Waxaa markii ugu horreysay la sheegay in lasoo bandhigay bishii Abriil 2019-kii, waxaase ciidanka qalabka sida ee dalka Turkiga lagu wareejiyey inay isticmaalaan bishii February 2020-kii, iyadoo la sheegay tijaabooyin guul leh kadib intaasi ay dhacday. Baalasha diyaaraddan waxay kala fog yihiin ilaa iyo 140 sentimitir. Culayska ugu badan ay qaadi karto waa 45 kilogaram, waxaana hawada ay ku jiri kartaa 35 daqiiqo iyadoo markaasi aan wadan wax qalab ah. Diyaaradda Songar waxay awood u leedahay inay duubto muuqaallo toosa, waxaana ay ka shaqayn kartaa masaafo ilaa iyo 5 kilomitir ah.
Waxayna kici kartaa 3 kilomitir ugu sarrayn dhanka badda iyo 300 oo mitir oo ka sarreysa dhanka dhulka. Waxaa loo adeegsadaa howlaha ciidanka habeen iyo maalin. Waxay leedahay kaamiro sirdoon iyo mid lagu rakibo gudaha oo hubka. Sidoo kale waxaa si toos ah ay diyaaraddan la sheegay in ay uga soo laaban karto ama ugu soo laaban karto meeshii laga soo diray haddii xitaa xiriirku oo go'o. Waxaa saaran shan nuuc oo hub kala duwan ah. Waxaa ka mid ah qori darandooriga u dhaca, mid bambaanooyinka tuura. Waxaana sidoo kale ku rakiban nidaamyo ammaan oo dhowr ah oo ka hortaga in la toogto iyadoo aan la helin xaqiijin toos ah oo ku imaanaysa howlwadeennada diyaaraddaasi. Ugu dambayntii, diyaaradda Songar waxay isticmaashaa nidaamyada dayax-gacmeedyada, gaar ahaan aaladda loo yaqaano GPS iyo GLONASS, si ay ula xiriirto xarunta xakamaynta inta ay hawada ku jirto. Ma jiro war rasmi ah oo ka soo baxay Bakistan oo ku aadan in diyaaradahan isticmaashay iyo weliba Turkiga oo diyaaraddan farsameeyey. Waa hagaag.